Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Halkaa waxaa ka dhacay roob danab leh oo ka daay, wuxuu waxyeelo ku geystay laba qof.
Danab baa iyadana wax yeelay hareeraheeda. Markaa laba nin oo walaala ah ayaa labadii nin midi dhintay, midna dhaawac uu noqday.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Roobab ka da'ay galabta gobolka Daadmadheedh guud ahaan ayaa waxay ka dhashay khasaare xoogaa ayabaa ka dhasho baahsan oo nafeed oo dhimasho iyo dhaawac culusba keenay. Magaalada Ceelxumo waxaa ku dhaawacmay oo dhaawac ka soo gaadhay laba nin, laba ama laba wiil, labadaasoo danabku magaraysa u geystay waxyeelo oo cisbitaalkooduna soo gaadhay oo lagula tacaalayo. Waxaa isaguna jira marxuun Cabdi Geedh Xuseen oo isaguna ku dhintay magaalada Cabdi Dheere, oo isagana uu ku dhacay danab oo hadda ku naf waayey. Ilaahay waxaan uga baryaynaa horta inuu isaga naxariistii janno ka waraabiyo, awlaaddiisii iyo eheladiisiina waxaanu uga tacsiyayna. Waxaanu leenahay Ilaahay sabir iyo iimaan ka siiyo. Walaalkii oo dee isaga goobta kula sugnaana waxaa ka soo gaadhay dhaawac culus, isla markaana ka maamul ahaan waxaanu la xaggan loogama gurman karo oo maadaama ay deegaanku kala xidhan yahay oo ay raxmaad ka daay, waxa xagga Hargeysa ayaa looga soo garasa lagala hadlay. Insha Allah iyagana kaa dhaawaciisana xagga Hargeysa in loo qaadaa baan rajaynaynaa. Marxuumkaana waa tacsiyadaynaynaa. Nimco waliba nuqsaan leh, saa mas-uuliyiinta hore sheegtay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu nimcada nuqsaanteeda inaga hayo, wixii dambena Ilaahay inooga dhigo, magaraysa inooga sahlo. Danabaadka wax iska caadiyo xiliyadan sanad walba way dhacaan hadda oo kale.
Maanta ay taariikhdu tahay 13-kii bishii sagaalaad 2025-ka, abbaara 5-tii galabnimo, roobab waaweyn oo ka daayay gobolka Daadmadheedh ayaa waxay waxyeello soo gaadhsiiyeen dad ka mida dadka deegaanka ku nool. Tir ahaan dadku waxay ahaayeen afar qof. Markaa laba ka mid ayaa cusbitaalka lasoo gaadhsiiyey. Labadii cusbitaalka lasoo gaadhsiiyey halkan baan aad ugula tacaalin xaaladooda caafimaad. Labadiiba imika aad bay u wanaagsan yihiin, xaaladooda caafimaadna aad bay u wanaagsantay. Mid ahaan baynu u refer garaynaa, baynu u gudbinay cusbitaalka guud Burco. Kii kalena xaaladdiisu aad iyo aad bay u wanaagsantay.
Roobab lixaadle oo ka da-ay deegaanka gobolka Daadmadheedh, roobabkaasoo dhaliyey danab. Markaa waxaa wax ku yeelay danabkaa oo ku dhacay meel u jirta dhanka bari ka xigta ilaa 30 kilomitir u jirta laba qof oo xoolo dhaqataa. Labadaa qof danabkaas wax yeelay. Labadii qof waxaa la keenay cusbitaalka Oodweyne, waa lagu dabiibay, aad iyo aad bay xaaladdu u fiicnaayeen. Mid baa yara cuslaa, kii cuslaa waxaan u refer garaynay cusbitaalka Burco, siduu agaasimuhu ka dhawaajiyey. Waxaa kaloo jirtay danabku roobku wuu sii socday tuulo layaa Cabdidheero oo galbeedka Oodweyne gobolka Daadmadheedh oo 60 kilomitir u jirta, iyadana waxaa ka daayay roobab lixaadle. Markaa danab baa iyadana wax yeelay hareeraheeda. Markaa laba nin oo walaala ah ayaa labadii nin midi dhintay, midna dhaawac uu noqday. Markaa ka wasaarad ahaan, wasaaradda horumarinta caafimaadka iyadoo ka duuleysa, wasiirku ugu horeeyo, wasiirku wuxuu lasoo amray ambalaaskii joogay, maadaama anigu aanu talaabi kari weynay ambalaaskii Cadaadley baa iminka qaadaya dhaawaca. Markaa xagga Hargeysa kaana loo gurmado loo refer gareeyey.
Waxaa gobolka ka daayay roobab, roobabkaasoo runtii khasaare keenay, khasaarahaasoo ah khasaare nafeed. Roobabkaasi waxay ka dayeen dhammaan gobolka qaybtiisa galwaqooyi oo deegaano aada u ballaadhan ah. Waxaa laba danab ayaa midba meel deegaan ku geysteen khasaaro. Ka hore oo roobka hore ee dhimashada keenay oo ka da'ay magaalada Cabdidheere laydhaa oo 60 kilomitir u jira, dhinaca galbeedna ka xigta. Halkaa waxaa ka dhacay roob danab leh oo ka da'ay, wuxuu waxyeelo ku geystay laba qof oo ay magacyadoodu kale yihiin Xasan Geydh Xuseen oo dhintay. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa marxuumka inuu Ilaahay u dambi dhaafo una naxariisto. Halka uu kula dhaawacmay, halka uu ku dhintay Cabdi Xuseen Geydh, dhaawacuna uu yahay walaalkii oo ah Xasan Xuseen Geydh oo isaguna dhaawac runtii ka soo gaadhay. Halkaasoo gurmad lagu fidiyey, maadaama gobolku uu bad xidhan ama roobabku ay kala xidheen, si gurmadkii aynu su samaynaynay. Waxaanu ka codsannay annagoo la xidhiidhnay wasaaradda inay gurmad u fidiyaan oo deegaan ahaan galbeedka xanaanooyinkii ugu dhowaa looga soo gurmaday, ambalaasna looga soo diray. Ninkii dhaawaca ahaana halkaa gurmadka wasaaraddu ay ka fidisay. Halka danabka labaadna uu ka dhacay magaalada Ceelxume oo u jirta 12 kilomitir xagga barina ka xigta. Roobabkaasi Roobkaasina isaguna khasaaraha u geystay laba qof. Labadaa qof laba dhaawaca ayay ahaayeen. Gurmadka cusbitaalka ayaa u sameeyey, halkan baana la keenay, waa loo shaqeeyey. Xaaladooda caafimaad iyagu waa wacan tahay, iyadoo kii labada cuslaana ay la rifeergareeyey kadib markii loo qabtay adeegii caafimaad. Runtii dee roobabkaasaa daayey, nimca Ilaahay noo shubay weeye. Ilaahay baynu marka hore u mahad celinaynaa raxmaadkaa ina siiyey. Dhibaatada ay inoo geysteen iyo waxa ay geysteenna Ilaahay ayaynu ka baryaynaa, kuwa dhaawaca iyo kuwa dhimashadaaba inuu Ilaahay kuwaana dhintayna Ilaahay u naxariisto, kuwayna dhaawacamayna Ilaahay noogu booyodhayo.